Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo, oo hadda qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey halkani oo ah hoteelka Haas ee magaalada Burco, ayaa waxa uu markii horreysay shaaca ka qaaday khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa maamulka degmada Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay khilaafkani ka dhex taagan mas-uuliyiinta u sarreysa gobolka Togdheer, waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay soo fargeliso khilaafkani cakiran ee ka dhex taagan maamulka degmada Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer. Waana kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa soo kordhay waxyaalaha aynaan gobollada ama nidaamka dawladnimada aynaan ku aqoonin. Doraad waxay ahayd maalintii dhallinyaradii UFO ay dhagaxtuurka ku sameeyeen dawladdii Maxamed Siyaad Barre oo hogaamiyaha ka ahaa. Sidaa runtii maalintaa waxaa jira maalin dee la xuso weeye oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ahayd dadku ay dareenkooda muujiyaan. Maalintaa gobolka Togdheer waa lagu qabtay. Sidaa runtii badhasaaba gobolka iyo taliyayaasha ciidamada, suduwayaasha gobolka Togdheer gudihiisa ku qabteen, walow aanay ballaadhin oo aanay xisbiyadii qaranka iyo dadkii kale maxay tahay aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii kale Somaliland dee danaynayey aanay ugu wada yeedhin, laakiin de way qabteen ka maamul gobol ahaan. Isla habeenkii haddana waxaa haddana xaflad labaad qabtay maayarkii oo isaguna hudheel ku qabtay. Arrinkaas runtii khilaafka taagana gobolka ka dhex muuqda ee mas-uuliyiinta gobolka ka dhex muuqataana muddo iminka soo jiitamaysay, bulshada gobolka Togdheerna ishay ku haysaa. Khilaafka xafladaha loo kala qabsanaayo ee maxay haytoy amaawiirta la'aan loo kala qaadanaynin ee qoraallada la soo saaray la isku diidaayo, waxaan leenahay xisbi ahaan ma dhaqaan dadka gobolka Togdheerna dantiisa kuma jirto. Waxaa fiican in maamulka dawladda ee gobolka joogaa uu u wada shaqeeyo si wada jira si ay bulshada wax ugu qaban karaan. Laakiin haddii Gaalkacyo laga dhigo Burco gudaheeda, maxay soo baxaysaa? Ma laba maamul baa ka jira oo Galmudug iyo maxay tahay Puntland? Sax maaha dee. Sidaa runtiia arrinka khilaafka dhaliyey horena waan uga hadlay qaadwalayaasha. Waxaan leeyahay war qaadwalayaashu waxa weeye waa muwaadiniinta reer Somaliland bay ka mid yihiin, way khaldami karaan, waana lagu khaldami karaa. Sidaa runtii waxaynu dareemaynaa in qaadwalayaasha la yidhi maxay toy amaawiir lagu soo rogay, amaawiirtaa lagu soo rogay ee la yidhi ganaaxa ha ku bixiyaan ee lagu xidhxidhay. Sida runtiiya dee guddida nabadgelyada oo isu dhan ayaa dhammaystirtay, iyadoo marka horeba ay tahay in gawaadhida socodkooda iyo xawaarahooda dawladda hoose shaqo kuma leh, badhasaaba gobolkuna shaqo kuma leh. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahda laanta nabadgelyada waddooyinka oo bileys ka tirsan oo traafiga loo yaqaano, iyagaa ganaaxa xaq u leh. Marka gobollada iyo degmooyinka waa in lagu dabaqaa gobollada iyo degmooyinka. Maayarku awood buu leeyahay, wixii uu xaq u siiyey sharcigu waa inuu ku shaqeeyaa. Badhasaabkuna awood buu leeyahay, wixii sharcigu xaq u siiyey waa inuu ku shaqeeyaa. Badhasaabku waa madaxweynaha gobolka weeye, wuxuu mas-uul ka yahay gobolka dhammaan buu mas-uul ka yahay, laamaha dawladda isagaa ka mas-uula. In laga amar qaato oo la ixtiraamo ayuu xaq u leeyahay. Maayarku dawladda hoose nidaamyaday fulinayso wuxuu u madax bannaan yahay baa jira oo aan dee badhasaabka ku xukumaynin. Waxaan leeyahay war haddii gacmo kale ku jiraan oo maayarka awood gaara la siiyey oo badhasaabka la yidhi maayarow badhasaabka adigaa ka awood badan, sida aan anigu dareemayo, anigu iminka waxaan dareemayaa in maayarku awood ta badhasaabka ka badan inuu haysto xaqiiqa ahaan. Markaasi waayo anigu dee maayar baan ahaan jiray, badhasaabka sida looga amar qaataa baan aqaanaa, waxaa la kala leeyahay baan aqaanaa, xeerkii gobollada iyo degmooyinka dee akhriyey oon war u hayaa iskama lihi. Laakiin waxaan leeyahay dee maayarka haddii awood meel kale laga soo siiyey dee ha laga daayo. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo faragelisaa gobolka khilaafka ka jira maayarka iyo badhasaabka.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.